Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd ii dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miyaha? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihiye. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkana camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innaku waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo, dadka magaaladan ku nool maalin walba 50 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynayaa, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan.